Inuu dhammaaday baan moodayoo la heshiiyey. Show heshiisma ma jirin, waa laysu urursanayay.
Haya, haye, halis.
Maanta baa dagaal kala dhacay. Dagaalkana ka sheekeyn doona waxa weeye diyaarad mucaawino sida ayaa haddii Ilaahay ku runaya ka soo baxday magaalada Muqdisho.
Dusha kasoo
Waxaa waday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Sacdiye Salaad.
Baa waday.
Diyaaradda may wadin. Gargaarkay waday.
Waa yaabe. Haye.
Diyaaradda pilot baa waday. Diyaaradda tii hore waxaa la geeyey Garowe. Garowe marka la geeyey, alaabtii waa la dejiyey, waa la soo dhaweeyey gabadha. Alaabtii waa la kala qaatay, sala Allahu baarik.
Alaabta waa la dejiiba.
Tii Garowe.
Tii Garowe.
Ee doorkii hore. Boosaasay istirtay. Diyaaradda hawada maraysaa la yidhi carsoodka.
Hawadaba ma soo geli degi kartid ba. Waa la wacay.
Taliyihii ciidanka oo Dubay jooga, Master Siciid Deni, ila isagaa marna taliyaha ciidanka dagaalgelinta haysta, marna madaxweynaha, ayaa yidhi diyaaradda federaalka inooga timi iyo degi.
Meeshiidaa ku laabatay.
Wayna celiyaa. Ya.
Haye, dib ha loo celiyo.
Marka waxaan is idhi odaygu wuxuu ku riyaanaya weli Farmaajaa shaqeynaya oo Farmaajaa soo diray, in Xasan Sheikh soo diray.
War ma hayo.
Ma saasaa talo war wuu og yahay. Waxay kaga dhigtay dagaal la yidhaha federaalka.
Federaalka.
Marka wuxuu
Farmaajo waa la dagaalsanay, federaalka waa la dagaalsanay.
Wuxuu kala saari la'yahay wixii bini aadamnimo ah ee gargaar ee masaakiinta la siinayo iyo wixii kale faakahaysi ah.
Masaakiinta dadka
Wax iska celin bay kaga dhigantay. Waayahay, diyaaraddii hawadii baa meereysatay. Ciidamada BSF ta oo doonaya inay soo gelbiyaan wafdiga gabadhaas hogaaminayso oo raashinkan ay ka guddoomaan oo intay galaan airportka ka soo qaadaan wafdiga oo hotel gooyaan, ammaankooda ilaaliyaan, ayuu madaxweyne wuxuu la soo hadlay ciidan kaloo la yidhahdo BMPF.
BMPF.
Abu Dhabi ayaa maamusha oo mushaharkoodu waa Imaaraadka, qorigoodu waa Imaaraadka, tuutahoodu waa Imaaraad, kabahoodu waa Imaaraad, gaaweetadoodu waa Imaaraad, amarkoodu waa Imaaraad.
Waa Imaaraadka. Waa Imaaraad. Inna lillahi, war waxaa soo raacay tahay. Haye.
Ciidamadii buu inaga celiyay BSF t ina diyaamiyo hawsha.
Haye, dib ha loo celiyo.
Halala dagaalamo. Labadaa ciidan toddoba waxaa ka dhimatay BSF ta, 11 waxaa ka dhimatay BMPF.
Meesha waa lagu hoobtay.
Intaas 20niina way dhaawacmeen.
Wuxuu badnaayaa ee la isku dilaayay.
Baad waxaa de Diyaaradda waxaa ku jira waynu geli doonaa.
Diyaaradda ma buuxday?
Diyaaradda waxaa ku jira, saaxib, waynu eegi doonaa. Airportkiina madfac baa lagala daalay.
Diyaaraddina kor bay haabaabanaysa.
Diyaaraddii marka xoogaa haabatay areada ayay aakhirka qalisay, waxaad waxaad samaysaan gaas ma shidaal ma haysano.
Wala soo degna, bal shidaalkaygana qaadana.
Alaabba dejin mayna, shidaal noogu shuba. Diyaaraddaasi inta udhaxaysa Garowe iyo Boosaaso ayay maanta ku dhici gaadhay.
Inna lillahi, dadkaas ku dhaho ban lahay.
Say marna xagga ugu ordaysay ayaa nafti ka baxday. Meeshii bay kusoo degtay, shidaalkii baa lagu shubay. Gaaska ayaa lagu shubay. Dib ba u noqotay ilaa Muqdisho.
Inna lillahi.
Maca waxay sideen Cidi kama soo degin.
Cidi kama soo degin ba.
Raggii baa imika qoryaha isu sita. Afhayeenadii dowladda oo afkii ku hadlaya Siciid Deni ayaa la ciidanka BSF ayaa wax amniga darrada iyo rabishka meesha ka dhacay iyaa ka dambeeya.
Masuulka.
Odayaashiina geestooda ayay leeyihiin cuntadii naloo waday aanu qaabili lahayn maamulka Puntland
ayaa dib loogu celisay.
Ayaa dib loogu celiyey.
Horta waa runtii, maxaa lagu celiyay cuntada?
Siciid Deni ayaa federaalka dagaalkiisa aan weli ka dhamaan.
Weli doorashadii buu ku jiraa.
So federaalka ama Muqdisho soo tii u diiday madaxweyne inuu noqdo, soo tii u diiday inuu ra-iisul wasaare noqdo, de marka dagaalkiisa halkiiba ku wada.
Ya, haye.
Waaya, diyaaraddu maxay siday? Buskud la yidhaahdo buskud dhiiq, anuma garanayo dhiiqaas.
Diiq. Wariyo fitamiinkaasi waa fitamiin socda.
Dadka malaha nafaqada iyo ka dhamaatay.
Ha, uu iska baal iska feegay. Haye.
Marka halkii kartoon 18 kartoon bay siday diyaaradda intaa la
Haye, taa intaas waxaa diyaaraddaa weyn. 18-ka 130.
Ha, 130.
Kartuush.
Dollar weeye kartoonka.
$130 wey kartoonka.
Halkii kartoon.
Haye, 80 waa 180.
180 kartoon bay malaa siday.
Ruux maxay ahayd?
Iyo 80. Adigu lacagta diyaaraddaasi ay kharash ahaan u siday ayaynu eegayna alaabtii siday qiimeeda. $722.
Hor maxay soo gooyey?
$1000 maaha. $2000 ma sido.
14 qofna ku dhimatay.
14 qofna ku dhimatay. $722na way siday.
7000.
700 maya.
700 bay sitay.
Iyo $22.
700.
Oo dollar iyo sidoo toddobadaa kula yar waasi maxaa jira? Baasha waa diiday.
Walaa xawla walaa quwata illa haye.
Diyaaradda waxaa lagu soo kiraystay, Yaasiino.
Diido waa ahayd haddaa.
Diyaaradda waxaa lagu soo kiraystay 10,000 oo dollarka Maraykanka.
Wux markaa wax iska ahayd.
Markaa Diyaarad may Garowe si laga dejiye la qaatay maaha.
Show bay ahayd.
10,000 bay sidaa ayay lagu soo kiraystay diyaaraddii. 700na way sidaa. Dowladda waxaa waan sheekada tii Garowe haddaba meeday. Markay gargaarkii keentay, dadkii abaartu ay haleeshay ee baabisay dhibaataysnaa looma geenin. Waa la iibsaday. Maamulka Puntland baa iibiyey, dib u siibiyey.
Waa kala iibsaday.
Waa la kala iibsaday mar hore, iligaa la saaray.
Kun bay iibsadaan bay rabeen.
Maya. Horta haba iibsadaane, bal horta ha la isla gaadho. Way kala duwanta Garowe iyo Boosaaso. Boosaaso waxaa laga yaabaa inay dadka u geyn lahayd. Labada meelood way kala duwan yihiin.
Dukaamada la iska dhigtay.
Garowe waxaa ka hadlay wasiirka caafimaadka.
Oo yidhi waa laga qaatay.
Oo wuxuu ku leeyahay bakhaaradii aanu dhignay ayuunba habeennimo la jabsaday oo waa isla iyaguba dee jabsanaya.
Tugadii.
Maxaa buskud laga jabsaday marka?
Waa dhiiqo.
Ha. Intaas horta ka dhacday. Airportkiina damage baa gaadhay, khasaare gaadhay.
Markaasaa u daranay.
Halkaa waxaa ku dhintay Ha, 18 qof ayaa u dhintay buskudkaas 722-ka dollara ee Muqdisho laga keenay, ee Garowana farta laga saaray, kuwana loo diiday.
700 balay soo rogtay. Diyaaradana waa ku dhici lahayd.
Diyaaradda oo dhici gaadhay. Qolooyinka reer bariga ilaa buskud dhiqaha looma ogola, iska badaa dekadii wax ka weyn iyo Iyo cashuure.
Waxa looma ogola. Nimanka waa la helay.
Ha, ninkan Deni Puntland horta wuu ka adkaaday.
Waa ka adkaaday.
Horena waanu sheegnay.
Ha, weliba reer bariga waa ka adkaaday.
Weliba reer bariga Aad buu u adkaaday.
oo kasii adkaaday. Ha, dhulku ku jiidi.
Markuu reer bariga wada badda ku shubay ayuu haddana isiri qolooyinkan Aranjan la yidhahdaan iska yar celi.
Haye, waa wareeray.
Intii hore dagaalka markuu wado wuxuuba joogi jiray waddanka. Iminka dagaalka wuxuu kasoo hogaaminaya Dubai.
Dubaydaasaa ugu daran. Carabi iyadoo ku hadla, iyadoo carabi hajabaadaas kusoo gelaysaa.
Fooni buu haystaa, fooni, halo halo, ma maqlaysaa? Ha, kurida.
Kurida,
iyo fadhiisa, ma kacday, xaggee maraysaa?
U qaybi.
Maxaa waxaan u dhan keenaa hadda? Diyaaraddan maxay u degi weyday? Dadka masaakiinta maxaa loo siin waayey? Waxa weeye dhowr arrimood. Deni iyo Diyaano horta ma heshin. Deni wuxuu aaminsan yahay in dagaalkii isaga iyo ilmo Diyaano udhexeeyey inuu halkiis yahay. Qolada kale waxay doonaan baa aaminsanaadaan. Deni iyo gabadhan cuntada siday dagaal baa ka dhexeeya.
Inna lillahi.
Oo markay noqonaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, ha gelin buu yidhi.
Lalama tashan wey.
Nalama tashan. Puntland oo ka socotay. Dalaq bay tiri. Dee calafku waa balaayo, Ilaahay Ilaahay baa siiyey.
oo ka soo qaaday. Inna lillahi. Laakiin isaga wuxuu kula taliyay yaan gelin.
Yaan loo gelin buu.
Adar yaa lugaa dhiqa lagu gelin.
Yaan loo Ha, gabadhi markaa Ilaahay baa siiyey guddoomiye ku-xigeenkii ayuu Deni garan lahay.
Inna lillahi.
Marka BSFT oo ilmo Diyaano ay hogaaminayaan ma la dagaalsan yahay? Sacdiya oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad raashinkana sidii ma la dagaalsan yahay?
Dagaalsan yahay.
Xasan Sheikh oo u diiday ra-iisul wasaarena ma la dagaalsan yahay? Dee odagu waa wada dagaal buu sameysay.
Odagu waa dagaal, 5-tii sano dagaal buu ku dhamaystay. Inna lillahi.
Dagaalku, Yaasiino, waa laba nooc.
Laa xawla illah.
Waa laba nooc. Markaan kuwan ka hadli mayna, kan Soomaalida markaan ka hadlay, mar fariid baad la dagaalamaysa, marna doqon.
Doqon, ha.
Way kala duwan yihiin marka. Fariidka qac qac baad isku siinaysaanoo gelinka dambe ayaa la isu keenayaa oo gacmaha Waad heshiinaysaa.
Waa heshiinaysaa. Waddan kale war waa
Ma heshiiseen? Beritan meel baad sambuuska ku cunaysaa. Doqonkaa soo haray waa la heshiisiinaya. Ma dhamaatay 2 cisho kadib adoo tukanaya
Iyo budh xagga dambe kaalay hore.
Oo weliba fararkii ka baxo sunne tukanaya ayaa halkaa kugu dhufanaya.
Budh intu soo qaato.
Budh intuu soo qaato.
Haye. Waa gagabaysaa.
Waa laydin kala celinaya. Waad iskaga tegaysaa. Bisha dambe adoo xaaskaaga gacanta haysta oo cusbitaal u wada ayuu haddana halkaa kugu dhufanaya.
Inna lillahi.
War odaygu xaaskiisa la socdaayo, ilmihiisi baa la socdayo, Maalintii hore isagoo tukanay waadigii ku dhuftay iyo ma garanayo.
Garan. Inna lillahi. Haye.
Goor uu kaa dhammaanayo dagaalkiisu Garamaysid.
Garan maysid.
Waa inaad mar walba dagaal Aada u diyaar garowdaa.
Ha, u diyaar garowdaa.
Marka Deni waa nooca ka dhammaan maayo dagaal. Inuu ku Puntland ku dhinto dagaal mooyaane waxba kama xigo.
Ma jirto Haye.
Waayahay, waxaa jirta diyaaradda imika aynu ka hadlaynay 722 ka saaray, 10,000 oo doolarna lagu soo karaystay. Faa'iidadii iyo khasaarihii kumaa badan, Yasin?
Dee wax badan khasaare weeyaan. Faa'iido uma jiraan.
Ka soo qaad cirkaa haddaynu u bodo kun doolar haddaynu nalabaa saaran, dee ma $1,000 ba 10,000 waa lagu soo karaysanaya?
Faa'iido uma jiraan. Maya.
Arrintaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Jeyte nin la yidhaha.
Jeyte waa war ka hadlay.
Waa mar hore ka hadlay. Wuxuu yidhi UN waxay noo soo dirayaan diyaarad lagu soo kiraysanayo 10,000, waxay sidaan waa $500. Hadalkaa hore u yidhi.
Warintiis oo ku sugayo.
Dadku way rumaysan waayeen. Ninkaasi kelmadiisii dhab bay ahayd. Haddaba marka faa'iida kugu jirto iyo marka khasaara kugu jiro, haddii aadan kala garanayn, nooc cawaana baad noqonaysa. Nin baa jiray Reer Buuhoodle ah.
Xisaabta ma yaqaan.
Oday ari buu kasoo qaadi jiray Buuhoodle. Cayna buu ku iibin jiray. Say wuxuu siisan jiray, kasoo qaad $10 halkii neef Buuhoodle. 20 neef buu Yaasiin soo iibsanaya oo min $10. Soo $2,000 maa? Wuxuu keenayaa Caynaba min $8 ayuu siinaya, 1,800 oo cash ayuu qaatay. Imisuu khasaaray? Labo 200 buu khasaaray. Wuu noqday. Intii ley buu keenay. Markuu laba saddex jeer keenay ayaa nin ay isku dhawaayeen baa la hadlay. Wuxuu yihi, "Adeer, dee miyaad xisaabtamay? Ila waan kula joogay labada dhowrka jeer bee ariga $10-ka soo siisatay ayun baad sideed ku siibinaysa."
Maxaa kaa siiya?
Odaygu marka wuxuu diidan yahay inuu yidhaha waa khasaaray. Wuxuu yidhi, "Adeer, khasaare iyo faa'iido ganacsigan ama bacmushtarkan ulama jeedo. Anu waxaan loo jeedaa," buu yidhi, "adeer, xoogaa xarakada."
Xarakada laga raacay.
Xaajigii ayaa ari keenay. Xaajigii baa noqday. UD buu soo saaray.
Waa soo socdaa.
Maxaa la idhahdaa, baabuur weyn buu keenay. 20 neef buu keenay. Xarakaadka iyo hadalhaynta ayin baan u dan leeyahay.
Ayaa Anu
Khasaaraha iyo faa'iidada kuma jiro.
Nin shaqadeeda ma.
Taa waxaa la mid a sida siyaasadda marka laga hadlayo, Faysal Cali Waraabe isna waa ninka ariga $10-ka kusoo iibiyey, sideedda kusoo iibiyey.
Siisanaya.
Siyaasadda wuxuu ka faa'iido ma garanayo. Wuu soo xamaaranaya, markaasuu dhacaya. Wuu noqonaya, haddana wuu soo xamaalaya, markaasuu dhacaya. Markaasuu ku qanacsiya, ku faraxsan yahay. Markaasuu leeyahay cariyaa urur xisbigayga urur ka dhiga. Marka waa ninkaasna $8 ku iibinaya, moodaya inuu faa'iiday.
Faa'iidada ku qabo.
Faa'iido. Marka kulligood xarakada ayay u dan leeyahay. Puntland waxaa kaloo ka taagan, waxaa ka taagan oo dhinaca baarlamaankii iyo Deni ayaa iska hor yimid.
Baarlamaankii Deni
Iminka waxaa la wadaa mooshin lagu ridayo Deni.
Walaa odag waa jilcay. Warka odayga waa sakaraada.
Odayga ahay masiibada sanadkan 22 Masiibada daba socota ee madaxweynimadii lagaga qaaday, ee ra-iisul wasaarihii lagaga qaaday, ee Puntland xitaa ay eersadeen guddidii dastuurka sameynaya laga reebay, ee guddi kasta laga reebayo, ee iminkana haddii ay kore Puntlandtii uu madaxweyne u ahaa ay mooshin ka keenayaan oo ay xabad ku ridayaan.
Oday baa daba socotay, maxay tahay? Muxuu ahaa? War oday waa Siisa warba.
Inkaar buu qabaa.
Odayga waxbaa ku dhacay.
Waxbaa ku dhacay.
Odayga waxbaa haysta.
Ninkii odayga ahaa baarlamaankii baa ka hor yimid oo garsoorkii, guddoomiyihii maxkamadda sare, wiil adeeru yahay ayaa ka ah maxkamadda sare.
Maxkamadda sare.
Si loo approve garay, loo ansixiyo, isagii shan xeer ilaaliyaala ayaa la keenay baarlamaankii. Way rideen, mana aqbalin bay dhahay.
Naga tabayana.
Ma dhici karta buuri. Dubai telefoon kusoo diro, ha lagu celiyey buuri. Labaad baa lagu celiyo, dhulkaa la dhigay. No baa la yidhi.
Haye, ma soconayso.
Ma soconaysa buuri. Wiilku adeerkaa wuxuu yidhi shaqee. Wuu shaqeynaya.
Amarkay ku shaqeey.
Baarlamaankiina waxay dhaha ma shaqeynaysa.
Waa la is haystaa.
Guddoomiyihii baarlamaanka Soomaalida aragoo u gelaya islaamkii gurigiisa oo dacwo ka ah ninka odayga.
Waxna
Mar haddaad aragtid guriga islaamka oo mas-uuliyiinta Puntland mid kamid uu gelayo, oo dagaal xun baa jira.
Waa la isku dhintay marka la isku baabi. Xaalad faray ka baxday.
Islaamka ciyaar ciyaar lagulama soo qadeeyo, shaah looma doonto, waa dacwad.
Waa dacwad baa lagu tagaa.
Kii albaabka ka soo galaa dacwad buu socdaa.
Holba hol hol hol.
Islaamkuna maalinood buu hadlayoo war sidana si maaha, meesha yaa ka taliyay buu ciiddii.
Waryaa halkaa taliya.
Puntland warartay waa la isla baaba'ay maca abaarihii, maca sicir bararkii, maca mushaharooyinkii, dhulkaa la isla yaalaa. Dee markaa ma islaamkaa u taliya, ma odayaal dhaqameed baa meesha u taliya, ma dowlad baa ka jirta? Islaamkii aad bu arrintaa Ugu xumaaday.
Ugu xumaaday.
Marka weli namay soo marin guddoomiyihii maxkamadda sare oo baarlamaankiisii ay rideen iyo xeer ilaaliyaashii oo madaxweyne u leeyahay ma dhici karto.
Inna lillahi. Wallah meeshaa lagu dhaartay.
Sharci nimankaa kala celiyaa haba yaraatee ma jiro, dastuur kala celiyaa ma jiro.
Wallah meeshaa lagu hubtay.
Diyaaraddan iminka waxaa amarka siiyey inaanay fadhiisan Deni. Amarka labaad ee shidaalka qaadanayso waxaa soo celiyey Axmed Karaash. Isaga Axmed Karaash loo dagaalsan yahay.
Soo noqon bay fadhiiso.
Diyaaraddan gargaarka ee Muqdisho laga keenay waxaa la doonayaa inay Gaalkacyo mid kale la geeyo gargaarka, in la geeyo Baran, in la geeyo Buuhoodle.
Waa iska joog, waa sidaa.
Saasuu
Dee haddii mid walba lahoos baasuuka lala hoos fadhiisanayo oo laleeyahay car soo deg, maxaa dee wax la helaaba?
Xaaladdu xun tahay.
Marka Puntland ha iska dayso. Dadkaygii baa bakti iyo gargaar bini aadnimo ayaan u baahannahay. Guddida abaaraha waxaan uga baahanay dhaqaale, sidii guddoomiyaha baarlamaanka u lahaa. De ha iska daayaan.
Wararkaa joojiya.
Wararka joojiya. Intaasna intaa ayaynu kaga bixinaa magaalada Garowe.
Waa saas.